Munaasibadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjabinayeen dufcaddii lixaad ee ka baxda maxadka Imaamu Shaafici oo ku yaala degmada Laasgeel, gaar ahaan xarunteeda ku taalla magaalada Dacarbudhuq. Waana macad lagu barto culuumta kala duwan ee dacwadda iyo sidoo kale barashada diinta Islaamka. Maxadkan waxa uu ka mid yahay macadyada ugu tayada sarreeya dhinaca waxbarashada ama culuumta diinta, waxaana ka aflaxay dad fara badan, kuwaasoo iyagu gobollada kala duwan ee Somaliland aqoonta diinta dadka ka bara. Haddaba madashaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin kala duwan oo ka kala yimid meelo fogfog iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka kala socota golaha deegaanka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xildhibaanada qaar ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, salaadiin, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horreyn halkaas waxaa ka hadlay Sheekh Barbaraawi oo ah isagu aasaasayaasha macadkaasi, waxaanu ku dheeraaday macadkaasi duruufihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo halka uu maanta taagan yahay.
Maxadka ku saabsan si muuqaalka iyo suurada dhabtee maxadkan uu leeyahay, inta maanta xafladdan timi iyo inta muuqaalkan iyo qowlkaniba uu gaari doonaa ay uga qaataan warbixin kooban maxadkan ka bixinaya. Maxadkan waxaa la aasaasay 28-kii bishii toddobaad 2006. Magaalada gudaheeda ayuu ka aasaasmay, masaajid yaroo ku yaala oo laba qolla ay raacsan yihiin iyo laba musqulood. Tirada ardayda ee lagu bilaabay maxadka aad iyo aad bay u yarayd. Waxaa lagu bilaabay, waan filayaa, 10 arday, waxaana ka qalin jabiyey oo dufcaddii koowaad noqday 7 arday. Intaa wixii ka dambeeyey maxadku wuxuu sameynayey korukac. Korukacaasi waxa uu ka muuqdaa maanta dufcaddani waa dufcaddii toddobaad. Dufcadaha maxadka ka baxay ardayda ka qalin jabisay sida ay u kala badan yihiin waa dufcaddii lixaad tani. Dufcadaha maxadka ka baxay say u kala badan yihiin ayaa korukaca maxadku uu sameeyey oo aada uga muuqda. Dufcaddii koowaad 7 arday baa ka qalin jabiyey, tii labaad 16 arday, tii saddexaadna 16 arday, tii afraad waxaa ka qalin jabiyey 24 arday, tii shanaadna waxaa ka qalin jabiyey 36 arday, tii lixaad oo maanta aynu u fadhinno waxaa ka qalin jabiyey 56 arday oo hablo iyo inamaba isugu jira. Maxadka markii la aasaasay dadku qiimaha iyo nafciga faa'iida uu leeyahay aada umay fahamsanayn. Ardaydaasi baadidoon baa lagu keenay iyo ururis iyo safarro loo galay. Laakiin ardaydii u horreysay markii ka qalin jabisay dadka in badanoo ka midii nafcigiisa iyo waxtarkiisa iyo isbeddelka uu ku sameeyey ardaydii xagga aqoonta iyo xagga noloshooda diineed iyo adduunyaba markay arkeen, waxay noqotay in maxadka kuyuu loo soo galo oo waalidiinta in badanoo ka midii ay codsadaan in dhalinyarta loo qoro. Qaabka maxadku uu ku bilaabmay wuxuu ahaa qaab niyad wanaaga, iyadoon dhaqaaliya waxba toona aan loo haynin. Waan xusuustaa Sheekh Maxamuud Axmed Caaqil Yare iyo aniga iyo Sheekh Xaamud iyo Sheekh Mustafa iyo ayaa isu nimi. Waxaanu markaa go'aansannay maxad boodhana in halkaa laga sameeyo, wax dhaqaalaha meel loogumaanaan ogeyn. Waxaa noo yimi nin wadaadoo daaciya oo Sacuudiya, hawshaasaanu u sheegnay. Wuxuu yidhi hawshaasi maxay u baahan tahay? Weelka iyo gogasha iyo waxaasaan idinka bixinayaa iyo cuntada inta hore. Waxaan filayaa ninkaasi muddo aan dhowr bilood ka badnayn ayuu hawsha nala waday. Culays baa naga hor yimi. Waxaanu u tagnay oo anigu aan u arkaa aan ku qiimeeyaa inuu yahay aasaasihii iyo udubdhaxaadkii dhaqaalaha maxadkani uu ku taagan yahay, marka horena uu ku kacay ilaa iminkana uu ku taagan yahay, Injineer Cali Xorxor. Aad iyo aad baan ugu ducaynayaa, jazaahu allahu khayran wabaaraka allaahu fiih. Ilahay waxaan uga rajaynayaa intaa hore wax uga baratay iyo intay sii bareen iyo inta wax ka baran doontaba ajarkay ka heleen mid leeg isaguna inuu ka helo. Wuxuu maxadka markaasi u qoray 6 milyan oo shilinka Somaliland. Wakhtigaasi sarifku sidan aad buu uga hooseeyey, ilaa $1000 ayay noqon jirtay.
Waxyaabo kalena waanu ku kabkabi jirnayoo sakaatulfidrida raashinka dadka dibaddu ay soo diraan iyo inta guddidaahi waxyaaba ay iska ururiyaan iyo ciddii kale ay gaari karaan ee la aragtay ee qiimaha maxadkan uu leeyahay la fahamsan. Injineer Cali jazaahu Allahu khayran.
Taas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida marti sharaftii kala duwan ee kasoo qayb gashay ee isugu jirtay culimada, macalimiinta, salaadiinta iyo sidoo kale marti sharaftii kala duwaneyd iyo waalidiintii kasoo qayb galay dufcaddaasi lixaad ee ka qalin jebinaysay macadkaasi Imaamu Shaafici ee barashada iyo sidoo kale dacwadda iyo tacliinta Islaamka.
Gobolladani Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay nagu kaalmeeyo dhammaanteenna, Ilaahay subxaanahu watacaala uu inaga dhigo qaar diinta Ilaahay u khidmeeya. Kolley waa farxadoo waqtiga farxadda darteed hadallo badan ood odhan lahayd waa la kala ilaawaa. Sidaa laajigeed waan hambalyeynaynaa un ardaydaasi, anigoo ku hadlaya afka guddida.
Ardayda Maxad Alimaam Shaafici qaybta boodhanka iyo qaybta dibadda laga dhigtaba ka baxay ee dhammaystay 3 sano, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo cilmigiina aad barateen, cilmi naafica Alla subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa mu'asisiintii hindisay ee ugu horreeyey markaskan hadda dafcaddii lixaad ee magaalooy tuulooyinka waxa weeye miyiga ka yimi ay ka baxayaan, oo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi jazaahu Allahu khayran waxa weeye markaas uu halkan ka hadlay kow ka yahay, culummada kale, cid kasta oo waxa weeye ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan xaqiiqatan u bogaadinaya.
Ardayda waxaan leeyahay horta bushaaraysta, lodkii idinka idin laaleegaa ee caasimadaha joogay waa la seexiyaa. Mas-uuliyad darre bartay ka gaadheen qaar baa la idhahdaa waar kaala seexo ama laydhka laga baktiyaa la seexiyaa. Maxaa idhahdaa levelkiinnii caynkan oo kale wuxuu baranayey mobile weyn iyo mashquul kale iyo maxaa idhahdaa magaalooyinka weyn wixii ka jiray baa jeediyey. Waxbarashadoodu runtii meel aan laga warramin karayn bay maraysaa. Wixii tahriib dalka soo maray iyo wixii dhibaatooyin soo maray, shaqala'aan dalka taalloo qura may ahayn, waxay ahayd diin la'aan iyo qofkoo marka hore waxbarashadiisa ku fiicnayn. Ardaygii wax bartay maxaa kala duwaya inanka diinta bartay waxoogaa maadiyan hadduu doono raacsaday inuu markiiba intuu wuxuun uu creative noqdo, uu wax abuuro ama madarisad yar meel ka furto ama iskuul yar meel ka furto, uu markiiba naftiisiina anfaco reerkoodiina anfaco. Mid kale oo ilaa level jaamacadeed gaadhayna uu idhaahdo Somaliland waxba ma yaaliinoo shaqaan waaye. Waxay noqonaysaa arrintaasi been bay noqonaysaa. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad in qofka ay ku beerantay unbaa muhima. Xaqiiqatan levelkiina imaka Hargeysa joogaa ama maxaa dhahay magaaladaha kale, magaalooyin kale Somaliland jooga, ma aha waxbarashooda haddii aad eegto waxa saameeyey miidiyaha iyo waxa ay la fangelayaan iyo maxaa dhahay fitanka badan ee jira.
Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa ciddii markaa maxadka aas-aastay ee maamul iyo macallimiinba. Midda labaadna waxaan kaloo u mahad celinayaa cidda ka soo qayb gashay ajiibtay ee cid kastaba leh ama derajo kasta ama maqaam kasta leh ee markaa meesha soo ajiibtay. Anigoo ku hadlaya afka waalidka ardayda, waxaan u mahad celinayaa markaa cidda maxadkan aas-aastay, sababna u noqotay inuu markaa ay najaxaan, ee juhdna gelisay kuna gelisay markaa weliba waxyaabaha markaa asaasiga u ah ee maanta dadkana markaa asalka u ah aad moodo dadku inay ka sii jeedaan oo u sii jeedaan waxa la yidhahdo maadi.
Siiyey waxaasoo dhalinyara ee u suuro geliyey inay sida deganaanshaah ay wax ku bartaan. Waxaan u malaynayaa mahadnaqii mu'asasiinta waa la sheegay, dardaarankii ardayda iyo wacyigelintoodiina waa la sheegay, in dadka runtii lagu wacyigeliyo muxuu ahaa markaskan runtii aanan u odhan karo waa badbaado ummadeed in laga qayb qaatana waa la sheegay. Anu kole Sheekh Cabdillahi baan maanta soo raacay, waxaan ka mid nahay dadka uu anfacay markaskani.
Tabaaraka wa tacaala ee uu ina abuuray, laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim baa Rabbina yidhi. Yacni suuradtii ugu quruxda badnayd baa aadamaha guud ahaan laga abuuray. Islaamnimaa haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee inaga inoogu deeqay oo aynu dheernahay umam fara badan oo adduunka guudkiisa jooga. Mar kale amni iyo nabadgelya Ilaahay ina siiyey.
Ilaahay quruxdaa iyo laxaadkaa ayaa Alla ina siiyey oo maanta dad badan oo aan haysanay ay adduunka guudkiisa joogaan. Markay sidaa tahay, awaamirta Ilaahay inaynu qaadanno oo ay kow ka tahay inaynu aqoon u yeelanno shareecada Islaamka ayaa horta number one inoo ah, awlawiyaadkeena inoo ah. Marka ardayda maanta halkan soo fadhida ee xufaadda ee Kalaamuraxmaan xambaartay siina gudbin doonta waa bogaadinaya, waxaana leeyahay halkaa kasii wada. Qodobka labaad waxa weeye Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillaahi ah, oo imaam almuttaqiina, oo khaatim alambiyaai walmursaliina, oo risaaladan ina soo gaadhsiiyey oo intuu dhib u soo maray aynu garan karro. Dee culimmadu wax badan ay noo sheegtay. Abaalka aynu u celinaynaa waxa weeye maanta innaga kolba intii noolbaa xilka diintu saaran yahay, waa mas-uuliyad wadareed dadka islaamka ee dhammaanteenba noole adduunka guudkiisa jooga ee culimmadu ay hormuudka u tahay inay halkaa kasii wadaan iyaguna risaaladii ay soo qaadaan. Taasaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hiil u ah, abaalkiisiina sidaasaynu ku celinaynaa. Axkaamta kale ee shareecada iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka tilaawadiisa iyo tafsiirkiisaba iyo sunnaha nebigaba intaba inaynu baranno, taasina waajibna saaran weeye. Markaan taa ka tago, qodobka saddexaad waxaan odhan lahaa ardayda aan odhanayaa anuu aada usoo koobaya samafalka labada waalid. Labada waalid ee intaasoo dhan kusoo waday ardayda halkan joogta haddii aad tihiin iyo inta kalena daawan doontaba haddii ay yihiinba, waxay maanta jecel yihiin iyagoo intaasoo dhan kugu soo tabcaya haddana inaad noqoto adduunka guudkiisa 7da bilyan iyo dheeraadka qof ee ku nool inaad ugu qurux badnaato. Marka inaad waalidkaana u samafasho, Rabbina uu ku weydiin doono berrito, taasina waa qodobka saddexaad weeye.
Xafladan qiimaha leh, innagoo amni iyo iimaan leh Ilaahayna waafajiyey baa mahad oo dhan iska leh. Mahadda labaad waxaa leh mu'asasiinta uu ugu wen yahay Sheekh Cabdilaahi Xasan Xaashi xafidahullah, oo ah sheekha ku dadaalay xafladdan maxadkan qiimaha leh inuu aasaaso, oo Ilaahayna u fudaydiyey isagiiyo intii la shaqaynaysay, oo uu ka mid yahay saaxiibkay Maxamuud Axmed Maxamuud, oo ilaa Dulcad annagu aanu isku wakti ahayn, Ilaahay ha xifdiyo, iyo intii kale iminka gacanta ku haysay uga dambaysaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay hadalku maanta oo dhan buu soo socday, si xoog laa looga hadlay. Macaahidda islaamiga ah waxaad mooddaa nidaamkii dawliga ahaa inuu ka maqan yahay, hadday maalgelin tahay, hadday tahay dhismo ay u dhisaan oo macaahidda ay ku dadaalaan. Iminkaa baynu maqlaynay golaha deegaanka ee gobolka Saaxil inuu malcaamado uu dhisay oo uu ku dadaalayo oo isbeddel cusub ay tahay. Iyagana waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, laakiin dowlad dhexe iyo dowlad degaankaba waxaad mooddaa inay ka maqan tahay macaahidda islaamiga iyo malcaamadaha inaanay ku dadaalin. Waana halkii ilmuhu uu ka soo bilaabayey, waana halkay ka soo baxaysay cilmiga qofka adduunyada oo iminka joogno iyo ta dambaba wixii Ilaahay ku anfacaya halkay ka soo baxayeen inay tahay. Waa halka lagu dhiso iimaanka qofka, geedku halkuu ka bilaabmo weeyaan.
Dhammaan kasoo qaybgalayaalka, mas-uuliyiinta uu ugu horeeyo guddoomiyaha degmada Laasgeel, culimada, salaadiinta, ardayda iyo waalidiinta, xildhibaanada, kuwa joogay iyo kuwii tegeyba, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala inaga dhigay dad islaama, waayo waynaan koobi karay nimcooyinka. Waxa ugu weyn baa lahay nimcatu islaam. Marka Ilaahay mahaddiisa kadib, dhammaan kasoo qaybgalayaalkii iyo aasaasayaalkii iyo marti sharaftan iminka joogtaba dhammaantiin waa u mahadnaqaya. Marka labaad, farxadda iyo hambalyada waxaan la qaybsanaynaa ardayda oo aan u hambalyeynayo inamo iyo wiilalba. Waxaa kaloo aan gaar ugu hambalyeynayaa inantayda Safa Suldaan Cali oo iyaduna halkan maanta ka qalin jebisay. Macadkan halkan waxaan doonaya inaan ka sheego waxyaabaha lagu barto waa waxyaabaha ugu anfaca badan leh ummaddeennuna ay u baahan tahay. Waxaa ka mid ah in xifdiga Qur-aanka lagu barto iyo taswiirkiisa, in lagu barto xadiiska, fiqiga, luuqadda Carabiga, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Waxaa ka mid oo kale in lagu barto Ummaddan ay u wada baahan yihiin usuulu fiqiga, sarfiga, qawaacidda iyo siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo lagu bartaa faraa'idka. Faraa'idka waxaa la yidhaha dhaxalka. Waxaa lagu bartaa cilmu xadiiska, oo xadiiskan in lagu barto dadkeenu ay jejebiyaan ee aanay kala garanayn inuu yahay kii saxda ahaa, kii aan sax ahayn, daciifkii iyo mursalkii iyo saxeexii aanay dadku kala garanayn baa halkan ay ku kala bartaan. Usuulu fiqigii oo asaas u ah fiqigii oo lagu dhiso marka waxyaabaha waa diinta qawaaciddeedii oo dhan. Waxaana iminka la ballan qaaday in lagu soo kordhiyo in farsamo gacmeedna lagu daro. Intanaaba ku filan hadday ay ku shaqo tagaan, waayo waxaad arkaysaa dadkeennu hadday dhaxal u baxdaan in shiikh loo doonto.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ugu horeeyaan Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Cali Qaran iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdilaahi iyo sidoo kale Mudane Dable oo isagu ka tirsan golaha deegaanka magaalada Berbera.
Sharaf iyo karaamada badan leh culimadayna khayrka badan oo Sheekh Cabdilaahi ugu horeeyo ee markaskaa quruxda iyo qaayaha iyo culunta iyo cilmiga diintuba taallo hirgeliyey. Waxaan leeyahay Ilaahay mar labaad ha inoo fududeeyo dhammaanteen. Markaskani uma baahna sida la xusay sheeko badan, sida aniga ila tahay. Wuxuu u baahan yahay waxqabad. Intii aad qabateen meel lagu farxo oo lagu faanaad maanta soo gaadhsiiseen. Qoladan qalin jebinaysa iminka markayna hor fadhiyaan waa arday, laakiin markii shahaadooyinka la guddoonsiiyo culimadii bay ku soo biireen. Marka idinkana waxaan idin leeyahay dhulkii deegaamadii aad ka timaadeen ee la xusay ee faraha badnaa ee gobollada badan ahaa, idinkoo culimaa baad ku noqon doontaan biidnillaahi tacaala.
Somaliland baan u soo cabnay biyaha, laakiin ragga halkan dhisay baa horta u soo cabbi khayr runtii, waanan hambalyeynayaa. Maanta ma aniga ay ahayd dee waddankana waan joogaa, saasaan cidi war isaga haynin. Waxaan jecel un laba qodob aan maanta ku darsado. Mid waxaan kaga hadlayaa contributionkii ay bixin jirtay degmada dowladda hoose Berbera. Waxaan jecel lahay inaanu saddex laabno haddii Ilaahay ka dhigo. Shaksiyan anigu shaksiyan waxaan ku darsanayaa hawshan cusub ee imaka uu shiikhu ka dhawaajiyey ee la doonaya in lagu soo kordhiyay dhinaca farsamada gacantana. Waxaan doonayaa inaan ku darsado $2,000. Waxaa kaloon doonayaa inaan ugu deeqo halkan 10 kilowatt oo solar ah, maadaama haddaan generator u iibiyo aanay duruufaha jira laga yaabo inay ku adkaato dieselka iyo xaaladahaasi. Taa solarkana culimadan ka wada socon insha Allah biidnillahi kariim.
Faraxsannahay inaynu xafladdan joogno. Maanta kelmaddeeda waxaan ku horeysiin doonaa ardayda hadda qalinjebinaysa. 10 sanaan anu macallin ahaa. Shaqada ugu badan maanta laydii tababarayna waa inaad macallimiin noqotaan oo aad tuulooyinkii dib ugu noqotaan. Wakhtigii aanu sharaxnayn ee aanu dadka weydiisan jirnay codka, runtii tuulooyinka aad baan ugu noqnoqon jirnay. Waxa ugu badan ee aan meesha ugu tagnayna waxay ahayd baahi diimeed, may ahayn baahi adduun, may ahayn baahi muxuu ahaa madaxeed, laakiin waxay ahayd baahi diineed. Marka alxamdulilaah inaanu halkan maantana isku soo gaadhno oo annaguna wixii aanu soo aragnay ee idinkuna marka hore aa ka timaadeen haddana aa ku noqonaysaan aanu sii adkayno. Runtii shaqo weyn baa idii taalla. Ardayda waxaan leeyahay maanta macallimiintu isku beddelaysaa, anoo kana faa'iidaysanaya wakhtigii dheeraan macallinka ahaa. Kow, waxa lagaaga baahan yahay marka laga tago cilmiga aad baratay inaad yeelato waxa loo yaqaano afmiishaarnimada.
Dheereeyo anigu waa ducaynayaa uun insha Allah. Ilaahay dhallinyarada ay axbaabtu soo saartay ha ka yeelo kuwii dal iyo dadba anfaca. Ilaahay kuwii dalka ugu nimceeyey Allah ha ka yeelo habliyo inababa. Kuwii ku tabcayna Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Ee dhammaanteen waxaa laynaga rabaa inaynu garab istaagno maxadkan oo runtii warbixin badan laynaga siiyey ilaa 2006dii ilaa maanta.
Inaanu ka qayb galno qalinjabinta loo sameynayo ardaydan. Marka hore waxaan leeyahay dadkii aasaasay, macallimiinta, cid kastoo wax ku darsatay inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro oo ay u noqdaan, ay u noqoto hanti u taalla maalinta loogu baahan yahay hantida. Dhallinyaradan halkan wax ku bartay, hablaha iyo nabadan, waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay idinku barakeeyo cilmigaa, Ilaahay idinka anfaco cilmigaa, noqda kuwii cilmigaa ay barteen iyaguna dadka sii baree anfaca.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Laasgeel Mustafa Jabiye oo soo dhoweeyey ardaydaasi, sheegayna macadkani qiimaha uu kaga jiro aqoonta iyo sidoo kale barashada diinta Islaamka, gaar ahaan Somaliland.
Waxaynu isugu nimi xaflad la isugu yimaado, xafladaha tii ugu wanaagsanayd. Waxaad ka garanaysaa ardayda qalinjabisay quruxdooda. Iminka marka dugsiyada maadigaa laga qalinjabinayo iyo marka dugsiyada diinigaa laga qalinjabinayo, insaanka kamaradda ka soo baxa uu kala calaamadsan yahay. Dugsiyada maadigaa waxaad ku arkaysaa markaad kamaradda ka daawato inaan raamale oo surwaalku futada ka dhacayo oo geese ka taagan yihiin oo gurigii hooyadii aabbihii ka soo toosay oo soconayso talow islaantii odaygu ka soo akacay madad waalanba inankan miyaan subaxii la eegin. Annagu berigaanu yaryarayn ciddiyaha, Ilaahay beenu sheegi maaye, intaan iskuulka la degin ciddiyaha, ilkaha, huurada, garfeedha, qandhicil baa dadka ka soo bixi jiro. Qandhicilkii iminka malaa wuu ka dhammaaday waddankee, timaha qandhicil baa laga eegi jiray. Ardayga qandhicil kale iskuulka 2 cisho maalintuu yimaado, maalin saddexaadda kumuu soo noqon jirin. Waa arday aan hooyo fiican dhalin baa la odhan jiray. Maanta laakiin waxaad arkaysaa ardaygii ninkii hoos la wada xaragoonaysaa oo magaalada bartankeeda toonka maraya oo surwaal yaroo baridiisii soo saaray, inantii yaroo, inantiioo bahal yaroo khafiifa sidato, bowdyaheeda muuqdaanoo markaad sidaa u eegtaad odhanayso talow tan majin baa laga soo carreeyey. Waxaad arkaysaa dadkii ood mooddo yacni ay sidii xoolihii oo kale ay noqdeen. Hudheelladaa tegaysaayo, hudheel baa geed kamarad saa la isku wada leegay, rag iyo dumar way wada madax qaawiin, hablii way madax qaawiin. Talow ciddan ku tiri waa fool, waa fool xuntiinoo haddaa isqaawin weydaan laydin guursan maayo, waan garan waayo horta. Bal iminka hableena halkaa fadhiya quruxda Ilaah baan idinku dhaariya, ma cid lamidaa garanaysaan markaa runta ka sheegtaan? Dee intaa waxaa inoo keenay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu soo gaadhsiiyey ambiyadii, innagana waxayna soo gaadhsiiyey wadaadadeennii. Annagu asxaabadii ayayna soo gaadhsiiyey, asxaabadiina waxaa ka dhaxlay wadaadadan iminka ay kuwan yararna ka mid noqonayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarinay shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii ka aflaxday macadkaasi ee noqotay dufcaddii lixaad ee ka qalin jabisay macadka imaam ama markiska Imaamu Shaafici. Dhankooda ardayda ayaa iyaguna halkaasi hadiyado ku maamuusay macalimiintii muddada dheer wax soo barayey. Markiska Imaamu Shaafici ayaa waxa uu isugu jira laba qaybood oo ah boarding iyo sidoo kale qayb aan boarding ahayn, waxaana ka aflaxay arday fara badan, waxaana uu ku jiraa macadyada ugu horeeya dhinaca aqoonta, gaar ahaan cilmiga iyo barashada shareecada Islaamka. Cabdulqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.